Raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Xasan Sheekh dooni mayno.
Ilaa qabrigii oo dadka ka soo kiciyey, Yurub u taga, dadkii sharcigiisa ugu haya uu soo barakiciyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaani waxay iskugu soo baxeen maanta muddo kororsiga dalka ka socda inuusan diri doonin, kana soo hor jeedaan, shacabkana aysan raalli ka ahayn waxa socdo, hadday ahaa lahayd burburinta guryaha shacabka leeyahay iyo 4-tii sano oo la isku dhaariyey oo muddo kororsiga Xasan Sheekh oo wada. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Raalli baa ka naanay muddo kororsi. Raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Ilaa qabrigii oo dadka ka soo kiciyey, Yurub u taga, dadkii sharcigiisa ugu haya uu soo barakiciyey, masaakiintii altrabilisoonka dhiikar ku dhaco u barakiciyey. Doorasho qof iyo codana waa sheegay, beentiis. Dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciyey dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan. Qof iyo cod waa muddo kordhis, been waaye, ma doonayno. Ma dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe.
Raxiim. Waxaa dadweynahan oo ku dhaqan nawaaxiga Yaaqshiid waxay iskugu soo baxeen doorasho oo xalaala oo qof iyo code waa la rabaa, laakiinse wax oo la qorsheeyey oo hor been abuur hor loogu talagala lama rabo. Marka waxaa doorasho oo xalaala oo xisbiga Himilo Qaran qof kasta culays.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa shacabka magaalada Muqdisho oo Ilaahay qoorta uu u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud laguna cinqaabayo. Waa keligii taliye arxanlaawo ah oo dal iyo dad iyo diintoona midna aan u naxaynin weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Weli wuxuu wadaa boobka dhulka ayuu wadaa iyo barakicintii uu shacabka ku samaynayo. Sidoo kale awood kororsigiisii ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Shacabku maanta bannaanka iskugu soo baxeen, waxay ka mudaharaadahayaan dhulkooda uu Xasan ka boobayo. Waxaa kaloo ay leeyihiin muddo kororsiga keligii taliska uu samaynaya annagu ma aqbalayno ayay leeyihiin. Sidoo kale ciidamo booliisa ayaa meeshii lagu fasaxay iyo askar, dadkiina way kala caydhiyeen. Ugu dambaynna qaybo badan bay xidhxidheen, kuwana wayba jir dileen oo xabaday ku dhufteen. Dhanka kale Shabeellada Hoose waxaa ka socda mudaharaad iyo qaylo iyo buuq dadku ay ku sheeganhayaan in guryahoodii iyo hantidoodii beesha Biyamaal uu Xasan Sheekh Maxamuud usoo dhigtay. Ayagoo hadalka markaa waxay u dhigahayaan beesha Hawiye in ay ku soo duushay oo dhulkooda ay ka qaadan hayaan, balse arrinku midka wuu ka bedelan yahay. Hawiye ooma soo dhiganine, waxaa dhulka ka dhacahaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo raba dhulka xeebta ee shabeellooyinka ee ku teedsan badda ee beesha Biyamaal ka facay deganayd inuu gacan uu ka dhigto, uu gacan uu kaga dhigo oo dhulbeereedka iyo dhulkaas quruxda badan Xasan u qaato. Dad buu u diray injineera oo halkaa waxa weye soo cabiranaya. Dadka qayle ayaa afka furan. Ummadda Soomaaliyeed waxay khaatir bille ka taagan yihiin 80 jirka arxanlaawaha ee naxariislaawaha ee dal iyo diin wuxuu u naxaya inaba aan jirin. War bal beesha Biyamaal ayadana cabaadkeeda wax yar aan yara fiirsanaba.
Waa beeshii Biyamaal oo ka cabanaya ayagana boobka hantida laga qaadanayo dhulkoodii ee laga boobayo. Xasan Sheekh Maxamuud baa boobaya oo saa u galay, dhulkii oo dhan buu qaadanaya. Waa beesha Biyamaal, qaylo ayay afka furteen iyo oohin. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa lagu soo daayey maansa cagaley, arxan laawe, keligii talis, keligii cune, waraabe. Ninkaasaa Alla kusii daayay ummadda Soomaaliyeed. Wax ay qaxiyaan, waxay dhacaan, wax ay dilaan ayay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Beesha Biyamaal waxay leedahay Hawiyaana dhacay. War Hawiye idinma dhacay, ku dambaabinay, iska daaya. Hawiye ma ahe waxa idin dhacaya ee idin baabiinhaya ee waxaweye dhibaatada wada waxaa weeye waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahasala. Dhulkii la degi lahaa iyo dhulkii oo dhan baa la dhicahayaa oo la qaadanaya. Marka keligii taliskan manaxawa wax doorasho in dalka laga qabto ma uu rabo, wax doorasho oo dalka in laga qabto ma uu ogolo iyo wax la qabanayo. Boobka dhulkuna waxaa weye waa iska taagan yahay. Xoog sheegashada iyo xadhigga iyo maxaabiista dadka xabsiyada lagu xukumahayo sanadaha dheerdheer ee dembi aan qabin, ayagana marba marka ka dambaysa way kasii darahayaan. Isku adwood sheegasho iyo takrifal iyo muquunin ayaa meesha ka socda, doorashadii lagu diiday. Marka dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay haa sahlo, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel aan qurux badnayn sida caadiga. Markaad fiiriso, meel aan qurux badnayn ayay maraysaa ummadda Soomaaliyeed. Marka dowladnimo waxaad moodaa horbayba oga daashee halaha yaree hadda dhaqdhaqaaqa ee ummadda ay leedahay war dowlad baan helay, ee ummadda ay leedahay shaw waxbaa inoo iftiimahaya. Inta yare ummaddu waxaa weeye ay indhaha ay ku nuursanaysay. Haddii waxaa weeye mar kale la dhahay doorasho ma dhacayso oo wax socdo male oo qofka juuq dhahaa waa la xidhi oo waa la dili oo waxaweye awood baa laisku sheegan, dee dadka waxay ku dhaaqayaan balaadaasaa taagan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa yaabanta. Marka madaxweynuhu waa cadow, waa keligii talis, waqtigiisina wuu dhammaaday. Awood sheegasho iyo muruq iyo waxaa weeye ku takrifal iyo xoog awoodeed oo dowlad magaceed lagu sheegan ay ummadda ku hayaan. Dadkuna ku wada qaylihaya, bannaan baxaya. Aad baad mahadsanti.